Waxay garaacayaan qof meyd ah oo dhintay, oo weliba dadkuna ay daawanayaan, kaasoo la sheegayo in lagu leeyahay lacag deyna oo dadkii deynta ku lahaa ay ka maganayaan sidii xilliga dambe uusan u arkin wax dhibaato ah. Ayay dadkii waxay ka maganayaan deyntii ay ku lahaayeen iyagoo adeegsanaya ul. Adiga waxaad arki jirtay in qofka meydka ah markii la dul istaago ee lagu tukanayo la yidhaahdo oo la naadiyo, yaa dayn ku leh oo laga siiyaa. Balse arrintan waxay tahay sidii markaasi in la joogo waqtigeedii ayaa qofka meydka ah inta ul la soo qaato, cid kasta oo dayn ku leh ama 5,000 ama 4,000 ama 6,000 ay ka gudanaysaa. Dhaqankan waxaa la sheegayaa inuu ka jiro waddankaasi Angola, inkastoo la rumaysan yahay oo la leeyahay dhaqankani iyo waxaa isku eg dhaqan kale, haddana waxaa la leeyahay dhaqankani waxa uu markaasi yahay mid kale oo dadka lagu baro dhaqankooda inay ku dheganaadaan inta aysan dhiman ka hor, oo la dareensiiyo lana ciqaabo qofka markii uu dhinto inuu ku dhinto dhaqankii iyo asluubtii. Haddaba qowmiyadda la yidhaahdo Kimdungu ee degta Koonfur Galbeed waddankaasi Angola ayaa waxaa la leeyahay waxay aaminsan tahay in qofka meydka ah inta aan la duugin ka hor in la uleeyo, iyadoo weliba markaasi laga gudayo garaafooyinkii dhaqameed ee uu geystay, iyadoo weliba la garaacayo oo qof kasta uu garaacayo si markaasi ay markaasi ciqaab kasta uu la kulmi lahaa oo dhinaca dhaqanka ah ay uga gudaan. Sidoo kaleeto waxaa jira qowmiyado kale oo iyana aaminsan in markii qofka uu dhinto inta aan la duugin ka hor in markaasi la uleeyo oo la tumo, la jirdilo, qof kasta oo deyn ku lehna inta uu ku leeyahay uu kaga ciil baxo. Daawade,